Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi u furaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu jiro guuxa mooshin ka dhana Ra-iisul Wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kala hadlay doorashada qof iyo codka. Taliska militariga Soomaaliya oo shaaciyey magacyada xubno sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn ka dhacday Hiiraan oo lagu beegsaday saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi. Duqeymo lagu burburiyey saldhigyo muhiim u ahaa kooxda Daacish oo ay ku lahaayeen gobolka Bari. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuntay Nabadoon Xaashi Cabdulaahi oo Al-Shabaab u dhaqi jiray lacagaha. Waraadka dibaddana waxaa ugu dooro ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo amray howlgal lagu burburinayo Daanta Galbeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad 2025-ka. Warka subax saaki waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaara waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddaynu ku bilaynana, kulanka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u furmi doona xilli uu jiro guux mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada kala hadli doona doorasho qof iyo cod ah iyo weliba guuxa mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaare Xamse. Warkan waxaa la diyaaraa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo, waxaana goorsii horreysa shaaciyey arrinkaasi guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya kadib warqad ka soo baxday. Kalfadhigan lixaad oo maanta furmaya ayaa waxaa hareeyey kala aragti dugnaansho baahsan, taasoo sababtay in dib loo dhigo furitaankiisa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay sababihii ka dambeeyey inuu dibdhac uu ku yimaado furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona eedeymo kala duwan u jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Aadan Madoobe. Hase yeeshee, warqadda waan ka soo baxday guddoonka golaha shacabka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in maanta oo Sabti ah si rasmi u furmi doono kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana jira guux la xiriira mooshin kalan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kaas uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Ka horse madaxweynaha saacadihii lasoo dhaafay wuxuu si gaar gaar ah oo kulmo kala duwan ula yeeshay islamarkaana u qaabilay xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka federaalka ah ka hor furitaanka kalfadhiga lixaad ee maanta furmaya. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu saddex qodob uu kala hadlay xildhibaanada, sida arrinta doorasho qof iyo coda, dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab iyo guuxa mooshinka la damacsan yahay in laga keeno xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo tilmaamay mar kasta ah oo baarlamaanka fasax ka soo laabta ay caadi ahayd in mooshin la keeno. Wararkaan helayno ayaa tilmaamaya in arrinta doorasho qof iyo coda uu xusay in madaxweynaha ay tahay arrinay ka go-an tahay dowladda, wuxuuna sheegay in aan lala barbar dhigi karin dowladdii ka horreysay, taas oo uu sheegay in wakhtigu ka dhammaaday, balse haatan dowladdiisa ay haysato wakhti ku filan, islamarkaana xilli hore ay bilowday ka shaqaynta arrimaha la xiriira doorasho qof iyo coda. Sidoo kale, kulanka ah uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in ay hoos u dhigaan arrimaha la xiriira mooshinka la damacsan yahay in laga keeno xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo haddii dhacdo ay suuragal tahay in dalka uu galo marxalad cusubba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa inuu si rasmi u furo kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, wuxuuna kala fadhigan ka duwanaan doonaa kala fadhiyadii hore, maadaama uu yahay kan ugu dambeeya ee awoodaha baarlamaanka, sidoo kalena muddaxileedka baarlamaankana uu ka harsan yahay hal sano.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa shaaciyey magacyada xubno sare oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Iyadoo maalintii shalay ee dagaal aad u xoogan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa deegaana hoos yimaada jiinka webiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali Axmed, ayaa milatariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu soo saaray magacyada horjoogayaal ku dhintay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed. Horjoogayaashan milatariga Soomaaliya ay soo saareen ayaa magacyada lagu kala magacaabaa. Horjoogaha koowaad ayaa magaciisa lagu tilmaamay Xasan Cabdiwaaxid Cali Dhicisow oo magaciisa afgarashadu ahaa Yaxya Bagaac. Horjoogaha labaad ayaa magaciisa waxaa lagu magacaabaa Daahir Buuxsade, wuxuuna taliyo urur u ahaa maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ku dhintay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed. Waxaa sidoo kale dagaalkii shalay ka dhacay Ceel Cali Axmed lagu dilay madaxii gaadiidka guud oo lagu magacaabo Anas. Horjoogaha afaraad ee magaciisa la shaaciyey ayaa lagu magacaabaa Khaalid Jiis, wuxuuna ahaa taliyo urur ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Horjoogaha shanaad ayaa magaciisa waxaa lagu magacaabaa Casaam, wuxuuna ahaa taliyo urur. Dagaalkii shalay ka dhacday ayaa isaguna ku dhintay, sida ay shaaciyeen militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba hashee, dagaal aad lagu riiqmay islamarkaana lagu laayay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa shalay ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed iyo deegaano badan oo hoostaga jiinka webiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn ka dhacday Hiiraan oo lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Buuloburde ee gobolkaasi, lala beegsaday saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Ciidanka xoogga oo kaashanaya taliska Africom iyo ciidamada Mareykanka waxa ay si guula u fuliyeen howlgal iyo duqeymo cirka oo markaasi ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Duqeyntaasi ayaa la sheegay in ay dhacday 20-kii Febraayo 2025-ka. Howlgalkan iyo duqeymahaasi ayaa lala beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa agagaarka degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana looga hortagay isku dayo maleeshiyadu ay ku abaabulayeen weerar gaadma ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale dowladda waxa ay soo sheegaysaa in shacabka iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay xoojinayaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada dowladda oo dagaalo xoogan kula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ayaa ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Bari oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka ee Puntland ay kula jiraan dagaalada Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoona gobolka Shabeellada Dhexe kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerar culus oo ay ku qabsadeen deegaano badan, inkastoo ciidamada dowladda gelinkii dambe ee shalay ay si buuxda deegaanadaasi ula wareegeen kadib duqeymo xoogan oo ka dhacay gobolkaasi, dagaalo toosa oo kooxda lala galay. Taliska militariga Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab dagaalamayaal badan ay ka dileen.
Duqeymo lagu burburiyey saldhigyo xoogan oo muhiima u ahaa kooxda Daacish ayaa ka dhacday buuralada Calmiskaad ee gobolka Bari, sidoo mar kale warkaani ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo culus oo saacadii lasoo dhaafay lala beegsada xubno sare oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Daacish. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay ciidamada maamulka Puntland ay ka wadaan howlgallo kalan ah maleeshiyada Daacish. Duqeymaha ayaa lala beegsaday saldhigyo muhiim ah oo ay lahayd kooxda Daacish. Jugta duqeymaha ayaana si weyn loogu maqlayay deegaanada ku xeeran Calmiskaad, waxaana isqabsaday baleeri holac iyo uuro ka dhashay duqeymaha oo ay fulinayeen saaxiibada Puntland oo markaasi ugu horreeyay Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada ay weli ay wadaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Daacish, waxayna gacanta ay ku dhigeen islamarkaana ay kala wareegeen kooxda Daacish deegaano sanadihii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka kooxdaasi ay ku sugneed. Duqeymaha ka dhana maleeshiyaadka kooxda Daacish ayaa weli ka socda buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay in lasoo afjari doono mardhow, islamarkaana kooxda laga saari doono deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Bari.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuntay nabadoon Xaashi Cabdulaahi oo ku eedeysan maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday Xaashi Cabdulaahi Warsame oo ku eedeysan inuu maalgeliyey kooxaha argagixisay ee Al-Shabaab, waxaana su'aalo fara badan oo ay weydiisay maxkamaddu eedeysana Xaashi Cabdulaahi Warsame waxa ay markii dambe ku xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo weliba ganax lacageed oo gaaraya $5,000. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaana ku dhawaaqay xukunka lagu riday eedeysana Xaashi Cabdulaahi Warsame.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay eedeysane Xaashi Cabdulaahi Warsame ku weyday faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 2, waxay dembiile Xaashi Cabdulaahi Warsame ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageedo gaara 5,000 oo dollarka Maraykanka ah. 3, waxay dembiile Xaashi Cabdulaahi Warsame ku heshay qodobka labaad faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta xukunka waa 6 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 5,000 oo dollar. Xukunkan waxaa ka furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba haatee, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe waxaa kasoo muuqanayay shakhsiyaad ku eedeysan inay maalgeliyaan kooxaha argagixisay ee Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo lagu riday xukunno kala duwan. Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa amar ku bixiyey howlgalle xoogan oo laga fulinayo waxa ugu yeereeyay xarumaha argagixisada ay ku leeyihiin daanta galbeed ee la haysto, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii saddex bas ay ku qarxeen bartamaha magaalada Tel Aviv ee caasimada dalka Israa'iil, kuwaas oo aan laga soo warin wax khasaar ah oo markaasi ay geysteen. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Raadiyo Kulmiye saakay waa naga intaas, nabadgelyo.